Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobo muhiima ayaana miiska ii saaran barnaamijka xilligan. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. In dastuurkii been abuurka ahaa ee Xasan Sheikh uu samaystay dib looga noqdo waa lama huraan, waana natiijada gebagabada siyaasadda hadda laysku haysto. Saamilaydii siyaasadda, maamul goboleedyadii dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira indheergarad, aqoon-yahano, culimaa uddiin, waxay dhammaantoodba isku raacsan yihiin in dastuurka Xasan Sheikh uunan ahayn dastuur wakhtigan Soomaaliya lagu xalli karo. Ma laga yaabaa in dastuurkaasi dib looga laabto marba haddii natiijada gabagabada ay tahay? Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa xaalad muhiim u ah bulshada oo arrintaa qusaysa oo aan idinla wadaagi doono saacadihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey marxaladda dastuurkii Xasan Sheikh oo ku gablamay, uu keli ku noqday, oo ilaa iyo xilligan jid iyo jiho loo laayahay. Qodobka koowaad aad uga bogan doontaa. Qodobka labaadna waxaan dul istaagayaa walaalahay Hawiye. Waxaan arkay iyagoo ka dhidhinaya Garaad Jaamac Garaad Cali nabadoonnimadiisii ku aadanayd inuu arrinta Habargidir iyo Abgaal oo dhul dowladeed isku haysta inuu soo kala dhex galo, maadaama oday kala dhex gala la waayey. Waxay leeyihiin Muqdisho maxaa ka galay? Muqdisho gooja cadda u malaynayay. Garaad Jaamacow, Hawiye dhexdiisa xaa ku geliyey? Waa su-aal ay bulshada la hor yimideen, aniguse jawaab baan bixinayaa. Sababta uu Garaad Jaamac Garaad Cali Hawiye usoo dhex galay, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kaaga qancin doonaa, wax cadna waan ku tusi doonaa hadduu Alla idmo. Shirkii garaadada SSC Khaatumo ee ka furmi doona Laascaanoodna xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Marxaladii Muuse Biixina waan dul istaagi doonaa iyo dabca qorshaha duulaan uu leeyahay. Ma laga yaabaa duulaankaasi inuu dhaco ka hor inta aan la gaarin iyo kadibba 18-ka May 2024? Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon kartaan. Goorna waxaan gudageli doonaa dastuurkii Xasan Sheekh halkiiba ku dambeeyey. Ma laga yaabaa in dib looga laabto? Haddaan dib looga laabanna natiijo ma la gaarayaa? War dad ku qanacsan ma jiraan dastuurkii Xasan uu samaystay? Saamilaydii siyaasadda, maamul goboleedyadii dalka, bulshada Soomaaliyeed oo aqoon-yahano, culimaa uddiin iyo waxgarad isugu jirtaba, ma jiraa cid ku qanacsan dastuurka Xasan oo aaminsan in maanta Soomaaliya lagu xallin karo? Waan gudageli doonaa, warar farxadlaana idinkaga sidaa arrintaas aad ayaana u iftiimin doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa 24-ka saac ee ugu dambeeyey Hawiye. Waxaan arkay iyagoo le maxaa ka galay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ka hadlo arrinta Hawiyo? Ma Hawiya maxaa ka galay? Waaba Dhulbahantee, meeshiisuma ku ekaa. Waa soo koobaya, waqti badan idinka qaadan maayo. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin nabadeed waaye. Meel kastoo nabad laga doonayana waa nin dhex taagan. Nabadaasna uma fiiriyo qabiilka uu qofku yahay iyo dadka isdilaya qabiilada ay yihiin. Intaa kadib ma kuu sheegaa waxa u baneeyey inuu Garaad Jaamac Garaad Cali arrinta garta Hawiye u galo? Ma kuu sheegaa? Hawiye xusuus lahaada, odayaashii Hawiye Maxamuud Cali Ugaas uu hogaaminayay Laascanood maxaa ka galay? Maxay u aadeen? Arrin u taalla Dhulbahante maxay xaaje ahaan ugu aadeen? Yaa u baneeyey Maxamuud Cali Ugaas? Muuqaalkan eeg.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood.
Maalintuu sidaa yidhi Maxamuud Cali Ugaas, Dhulbahanta ma dhihin war Hawiyaa tahee maxaa kaa galay arrin Dhulbahante qusaysa, war Hawiyaa tahee maxaa usoo faragelinaysaa, lama dhihin. Gacmo furanaa lagu soo dhaweeyey, madaxaa la saartay asaga iyo odayaashii Hawiye. Sida loogu martisooray Garowe iyo Laascanood anna waan ogahay, adiguna waad ogtahay. Waxaa marka isku kay qaban lahaa ma dadkiyaa nooc kala noqday ma ogi, ma aqoon iyo xusuusaan jirin ma garanayo. Waxay ku leeyihiin garaadka maxaa ka galay oo Maxamuud Cali Ugaas arrinta Laascanood maxaa ka galay? Marka uu xaq u leeyahay Maxamuud Cali Ugaas inuu xaajo u aado, uu ka soo xaajoodo, uu kala dhex galo arrin Laascaanood ka taagan, maxaa Garaad Jaamac u diidaya inuu arrin Muqdisho ka taagan u dhex galo? Maxaa u diidaya? Aniga waxbaan ku xusuusinayaa keliya. Nabadoon Abaabulna waxaan leeyahay ina adeerka Maxamuud Cali Ugaas Laascaanood madaxa laga saartay, xaajadiisina waa la soo dhaweeyey. Dhulbahanta ma dhihin war Hawiyaa tee bax ma dhihin. Seed adigu inta Abaabulow mikrafoon qabsato, telefishin aad timaado, seed u leedahay garaadka maxaa ka galay Hawiye?
Waxaaba tiri Xamar buu Gooja Cadde u maleeyey, arrinta Gooja Cadde noo soo raraya. Abaabulow, Maxamuud Cali Ugaas ma Laascaanood Muqdisho u maleeyey? Maxaa Gooja Cadde geeyey? Maxamuud Cali Ugaas Gooja Cadde maxaa geeyey? Sharciga oggolaaday inuu Maxamuud Cali Ugaas Gooja Cadde iyo Laascaanood tago ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali u oggolaanaya inuu Muqdisho aado, xaajad Muqdisho galo. Hawiyow, runta laydiima sheegin, laakiin runta anaa indhaha idinka saaraya, wax kastoo dhacaya caddaynteedan kula wadaagaya. Marka waxaan raaligelin buuxda garaadku waa istaahilaa. Garaadow, ka raali noqo. Kuwa kuu jawaabaya waa kuwa aan xusuus lahayn, wax ma oga in Maxamuud Cali Ugaas mataqaanaa nabadoonka u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali, nabadoon Abaabul iyo Maxamuud Cali Ugaas ilma adeero waaye. Xusuustii male, ma oga in Maxamuud Cali Ugaas hadda goor uu Laascaanood tagay, ma oga. Mar fog miya? May, maba fogaba, waa 2023, xusuustiisii waa intaa. Marka hawiyaha kalena waxaan leeyahay arrinta fahma, garaadku waa nabadoon, waa nin nabadeed waaye. Meel alla iyo meeshii nabad u baahana waa taagan yahay, waana istaagaya. Sababtu uga soo hadlana waa sheegay, waqti badan gelin maayo. Ujeeddadu ujeeddo kale maaha, hooyada Habargidir ee dabdamiska ka ooyeysay, oda dhaqameed Hawiye oo u istaaga oo yidhaahda dowladeey waa qaldantiina joogsada, dhul dowladeed waa la wada haystaaye dowladay joogsada, maxaa loo waayey nabadoon hadlaya? War aaway nabadoonnadii faraha badnaa ee Hawiye? Aaway nabadoon Xaad? War aaway abaabulkan hadda u jawaabaya Garaad Jaamac Garaad Cali? Hooyada dabdamiska ka ooyeysa muxuu ugu jawaabi waayey? Hawiye, runta laydima sheegin soo maha? Runtaan idin sheegayaa. Hooyada Habargidir ee qoraga caaradii dhuunta laga gelinayay ayuu garaadku u naxay siduu ugu naxayay hooyada Dhulbahante ee qoraga wiilka Isaaq inta uu uga hayay maalintuu lahaa gala dagaalka. Nabadii markii la diiday gala dagaalka markuu lahaa sharciyuu toosinayay. Maantana hadduu Xasan Sheikh diido nabadda, wuxuu ku dhawaaqayaa inuu yidhahdo gala dagaalka. Maxaa yeele nabadaa la rabaa, dowladnimaa la rabaa, sinaanaa la rabaa. Haddaad sharci wax kugu qaban waayo, shantaa lagu raadsadaa. Garaad, waa mahadsan tahay. Inta aqoonta leh aqliga u saaxiibkaa ka badan, intaan aqoonta lahayn jaahiliinta ah ee jawaabtoodu aynan meelna ku taxalluqin, waxaan ku leeyahay ka soco. Dastuur baa la bedelay kow kow, Xasan Sheikh baa yiri haye, loo joojin maayo, haye. Kadib ooyinaa ka daba timid, haye, looma baahno Puntland. Waxaa ka dambeeyey in la leefleefo, haye, war murtiyeed iyo tuugsiyaa ka dambeeyey. Puntland gacmihii baa loo hoorsaday, kow kow, intaasaa laga gudbay, haye. Maanta waxay mareen odaygii runtaa loo sheegay, oda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi dastuurkaanoodan ka noqon wax toosaya oo Ilaahay abuurta ma jiro. Odayaal dhaqameedyadii baa diiday, waxgaradkii baa diiday, aqoon-yahanadii baa diiday, indheer garadkii baa diiday, dhalinyaradii baa diidan, saamilaydii siyaasaddaa diidan, maamul goboleedyadaa diidan. Odagu keligiis basa ogol. Meel kasta hadda ama tuugsado ama ha qayliyo ama ha dhaco, waxaa muhiim u ah hoosta laga xariiqayaa inay tahay in dastuurkaasi laga noqdo. Waddo kaloo Xasan Sheekh u furan ma jirto. Odagu marka cajajo uu ku jira, cajajo gacan bir ah ayaa lagu hayaa. Meel uu maciin bidana ma hayo, meel uu afka aadiyana ma hayo. Marxaladana waa ku xun tahay. Marka aan aragno halka ay ku biyo shubato marxaladda Xasan Sheekh Maxamuud, adiguna isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto wax alla iyo wixii kusoo kordha xaaladaha taagan. SSC Khaatumo garaadadoodii oo isku yeeranaya 30-ka bisha Abriil oo aan hadda ku jirno, maanta waa 25, wax ka yar toddobaad baa ka dhiman in la isugu yimaado Laascaanood. Maxaa soo kordhay? Isaaqii dagaal bay soo wadaan, Somaliland duulaan bay soo wadaa, Etoobiya hubbay ka heleen, laakiin wax ciidan oo Etoobiyaan u dagaalamaya ma jiro. Oromada Hargeysa joogtay, kuwii cudurka qabay iyo kuwii caafimaadka qaba waa la soo ururiyey, duulaan bayna soo wadaan. Waana sababta ay Dhulbahantii wada hadal deg dega ay isugu imaanayaan. Maxay raadinayaan? Hub maya. Dhulbahanta hub waa haystaa, ciidan ku filanna waa haystaa, laakiin baraarujinta shacabka iyo heegangelinta bulshada ayaa muhiim ah. Sidaa awgeed garaadadu waxay iska arki doonaan xaaladaha Hargeysa iyo Burco ka soo kordhay, damaca guraacan ee Isaaq, waxaana hoosta laga xariiqi doonaa sidii xabadka loogu dhigi lahaa wax alla iyo wixii dulmi ah oo ka yimaada jananka wareeray ee Biixi. Waxaana leeyahay corneyl, yani janan oran, corneylka miskiinka ah ee wareerayna waxaan leeyahay ma sahlana inaad si fudud uga gudubto difaaca adag ee Dhulbahante. Waxaana leeyahay waxaad kala kulanto qof waxba ha ka siin. Aan aragno halka ay ku biyo shubato Hadduu Alla idmo, dulmigaasi jawaab buu heli doonaa. Barnaamijkan waxaa ku xigi doona barnaamij aan rabo in aan bulshada Soomaaliyeed u sheego, bulshada SSC Khaatumana aan wargeliyo. Qayb ka mida waa lagu baraarugay, qaybina way harsan tahay. Markii raggii Isaaq ay geli waayeen Laascanood oo la fahmay in ragga la fahmayo, gabdho waxaa la soo diray, Allaha ka najeeyo dadka Laascanood degan, khatar badan wata. Gabdhahaas waxay sheeganayaan jaaliyad inay yihiin, macnaha jaaliyad ama booyaas ama gabadha guriga ka shaqaysa. Qofka Dhulbahante ee jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay u imaanayaan, waxay ka codsanayaan shaqo. Arrintaasaan kasoo hadli doonaa, balse barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahna Production si aad ula socoto marxaladaha kala duwan ee geyiga Soomaaliya. Nabadgelyo.